Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa la yidhi beri baa waxaa la xidhaa ninkii la odhan jiray Cabdi Iidaan Faarax, Allah ha naxariisto. Dabeetna waxaa la geeyey jeel. Jeelkii markii la geeyey ayay nin isdileen. Adigu meeshii buu ka dhiciyo. Kadib buu yidhi, war horta bal waa dabeecadda jeelka in la ishaybsado ama wax la isweydiiyo, meeshu waa Xamar. Wuxuu yidhi adigu nimankii ba u sheegay oo ninka isdila Majeertay noqoyo, niman kale Hawiye noqdo, oo niman kale Baajuun noqdo, oo qola Tumaala noqotay, oo qola Xabashi saba saba lasoo qabtay noqotay. Waxaan uga jeedaa, wuxuu ka tiriyey gabay aan beyd gaaban ka hayo. Marka waxaa lagu yidhi meeshu waa qabowe, buuri cuno, baalka tubaakada canka la geliyo, dabadeeto candhuuftana meel halkaasaa lagu tufaayo. Ninkii wixii waa qaadan waayey. Wuxuu yidhi, baddaan galay gugaygoo bartegey, biladanii kowa bida Xabashi, bool iyo Tumaal, odayo Baajuuna, Majeertee, Badraan iyo Hawiye, labada beeloodba marunbaa ilaah kaa baxshaa, baandadii Xamare boqorkay abuurtae, candhuuf beydka dhigan maaye buuri. Waxaan uga socdaa, dalku waa lix gobol. Lixda gobol saddexna waa bari, saddexna waa galbeed. Waxaan doonayaa inaan idin caddeeyo, idin xaqiijiyo bal sida la kala yahay. Haddaan ku horeeyo saddexda gobol ee galbeed oo ay ka mid yahay Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal, waxa ay haystaan oo aan muran ku jirin madaxweynihii kow, madaxweyne ku-xigeenkii laba, wasiirkii maaliyadda saddex, labadii taliyo ciidan, waxaa weeye shan, haddii allaba ku leeyahay guddoomiye maxkamadda sare lix, waxaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka toddoba, caasimaddii siddeed, labadii dekedood iyo labadii airport ee shaqaynayey. Haddaan intaa ka gudbo ilaa xukuumaddii Tuur ilaa tad maanta joogta dalka, shan madaxweynea soo qabtayoo haddaan dhinac ka eego saddex madaxweyne oo iska daba qabtay xilka waxay ahayd reer Burco. Saddexda madaxweyne waa Cabdiraxmaan Axmed Cali kow, waa Maxamed Ibraahim Cigaal laba, waa Axmed Maxamed Siilaanyo saddex. Saddexdaas madaxweyne saddexduba waxay ku shaqaynayeen si sinaan iyo cadaalada. Waxaa ka markhaati tihiin haddaan indhaha la iska ridaynin gobollada baridaayo Burco ay u dhasheen inaanay wax allaale waxay u qabteen aanay jirin baa markhaati cad ka wadateen haddaynan de indhaha iska riday. Oo Soomaalida iminka joogta dabeecaddeedu waxay noqotay in indhaha la iska rido oo maxaan ku laha xaqiiqada jirta dhinac la isaga duwo. Markhaataa ka tihiin. Halkan haddaan u soo noqdo, waxaa gobollada bari leeyihiin, anuu ka sheekeyn maayo qabyaaladda iyo wixii aad jeclaydeen. Waxaan ka sheekeynayaa eriya gobollo, cid waliba dee way joogtaa. Waxaa annaga haddaanu gobollada barinahay naga jooga labada guddoomiye gole, guddoomiyaha golaha guurtida Salemaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Sidii ay madaxweyneyaashu ku shaqaynayeen bay ku shaqaynayaan iyana. Waxay ila tahay kama aha nacasnimo iyo liidnimo, hase ahaatee waxaa jira dhaqan dadku isdheer yahay oo iska dhaxlay. Waxay ku shaqaynayaan sinaan iyo cadaalad. Waxaad ku dartaa wasiirka arrimaha gudaha sidaas si lamidaba ku shaqaynaya, inaanu dadka farqi u kala samaynin ama aanu u kala eexan, oo uu ku shaqeeyo qaabkii wasiirkii arrimaha gudaha ee dalka oo dhan oo aanu kala jeclaysanin.
Idinku intaa aan soo magacaabay baad wada haysataan. Waxaanad moodaa marka xaaladdiina la eego intaa weliba waxaa noo dheer inaydan waxba ka garaabin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa garawshiiyo waa geelsiin. Ma dhici karto saddexdaa gobolaan magacaabay qof ka midii in waxa aan ka hadlaya ama aan golaha soo dhigay inuu ka garaabo. Waa majority. Anigu dadka dee dusha iska wada saari maaye. Soomaalidu dee hadalka waxay ka doondoontaa farqi ee majority baan ka hadlaya ama cidda waxgaradka ah. Dadka noo jawaabaa ee weliba hadallada aad miidiyaha keentaan marka aanu hadlayno noo jawaabaa, Cali Gurey baa ugu af wanaagsan. Cali Gurey ninka la yidhaaho ayaaba ugu sahlan oo ugu af wanaagsan. Wuxuu ka hadlaysta waa aragteen. Soo dhaaf. Annagu waanu soo ogaano, cilmi baadhisan sameeyey baa jirtaa. Haddaanu nahay gobollada bari, ilaa iyo xilligaa dowlad waxaa dowladda la yidhaha waxay nagu qadisaa mucaarad baa ku badan gobolladaas. Inkasta oo aan qirayo anigu in mucaaradada ay dowladda nagu qadisay, dowlad kasta tan maaha, dowlad kastaa nagu qadiso ay jirto oo mucaaradadeedu inta badan aanay jahalahayn, mucaaradad bay nagu qadisaa. Hay-aduhuna waxay nagu qariyaan ama ay nagu qadiyaan waxa la yidhahdo ilbaxnimo, oo ilbaxnimadu qaybo ay leedahay ay naga waayeen ama nagu arki waayeen. Runtii dee anigu cid aflagaadeed maayo, caayi maayo, laakiin dadku wuu dee kala furfuraya, wuu kala ilbaxsan yahay. Labadaasaa dowladduna taasay nagu qadisaa, hay-aduhuna ilbaxnimo la'aan anagu aanaan garanaynin halka ay naga xigto weli ayay nagu qadisaa. Annagoo ah ilaa iyo xorriyaddii ugu horreysay ee Ingiriis laga qaatay ilaa iminka aanu mambarka siyaasadda iyo maxaanku dhahdaye iyo gobonnimo doonkii iyo heshiiskii Ingiriisba aanu haddaanu nahay gobollada bari xagga hore kaga jiro. Waxaa iminka caddayn u ah taa ugu dambaysa waxa kaga soo hagaagay gobollada bari, anigu Burco odhan maayo, waxaa kaga soo hagaagay sanduuqa SDF ta iyo mashruuca la yidhaahdo JPLG. Waa macruuf, wax dee muran ka taagan yahay horta maaha. Waxa weeye meesha saddex arrimoodun baa ku jira, mid afraad kuma jirto. Kow, inaad adigu nacasya nahay, inaad nahe adigu aanu nacasya nahay, oo iyo inaad idinku fariida tihiin oo dee rag fariidnimo dhaafay aad tihiin, waa laba. Iyo inaanay labadaa midna aanay ahaynoo uu jiro qalad meel kale ka yimi. Waxa weeye nima yaho horta dee sidaanu socon mayso. Waxay ila tahay waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa geesi malafsi bartay iyo doqon milantay baa mashaqa dhexdooda ka dhacdaa. Xaaladdu waa ku soco uun. Waxaa intaa idiin dheer, saddexda xisbiya dalka ka taliyaana gobollada galbeed baa leh. Haddaan runta usoo sheego, aan runta usoo baydho, saddexda xisbiba waxaa leh gobollada galbeed ee madaxa iskula jira. Waxaa dheer weliba caasimad ku-xigeentii Somaliland reer Awdal baa cod aqlabiyada oo jeebkooda ah oo aanay meella u soo marin intay halkaa isla tageen hudheelkii Harawo ayay ku ansaxsadeen inay yihiin waa sharci la hormarin aan meel kale la marin. De waxaasoo dhan waa aragnaa.